Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijkan ayaanu alaaba toddobaad kasta kusoo bandhignaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama dhacdooyinka ha noqdaan wararkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaasi ka jiray dalalka gobolka iyo kuwa caalamkaba. Toddobaadkani waxaynu ku eegi doonaa dhacdooyinkii siciga ee la xidha dhinaca qadiyadda Somaliland, gaar ahaana dalka Maraykanka xilligani ka socda. Xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamanka ee dalkaasi oo fariin adag u diray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, iyagoona ugu baaqay in la kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya arrimaha socdaalka. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa 9-ka Sebtembar oo ku beegan Salaasada toddobaadkani, magaalada Addis Ababa waxaa ka furmi doonaa ama xadhigga laga jari doonaa dhaamkii weynaa ee dowladda Etoobiya ka dhistay, dhaamkaasi oo siyaabo kala duwan ama colaado iyo xiisada ay ka jiraan markaad eegto dhinacani Masar iyo Suudaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa bal xaaladda Soomaaliya xilli laga jaray dhaqaalihii inta badan kaga socon jiray dowladaha caalamka iyo saameynta ay ku yeelan karaan. Haddaba arrimahaas iyo arrimo kale ayaanu waxaanu ka wareysano barnaamijka alaaba nagala qayb gala Doctor Ismaaciil Qodax oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, islamarkaana falanqeeya arrimahani gobolka iyo caalamkaba, si dhowna la socda arrimahani aan soo qaaday. Waa tahay, Ismaaciil Qodax, kusoo dhawow barnaamijka Gorfaynta Geeska.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo guud ahaan dadkana dhegeysanaya o dhan ba waan salaamaya.
Ismaaciil, bal waxaad ka warantaa ugu horreyn aragtida ay dowladaha caalamku ay ka qabaan baaqyadani soo xoogeysanaya la xidhiidha dhinaca ictiraafka Somaliland ee laga wado gudaha dalka Maraykanka. Sidee u arkaan dunidu?
Wallahi guud ahaan kolkaan isha soo mariyey qolooyinkan, I mean, jaraa'idada ugu waaweyn iyo waxa ka soo baxaya xagga State Departmentka, arrimo aad u qurux badan baa ka soo baxaya. Matalan nimanka lagu tilmaamo senior US law makers, kuwa dee nacam xeerarka sameeya, labada nin ee Christy Smith iyo nin kale oo John Moolenaar la yidhaa magaciisa, ayaa iminka qodobka ugu weyn ay soo saareen waxay ahayd, horta warqad bay u qoreen secretariga iyo qoreen Marco Rubio. Kolkaa waxay ka codsadeen in Soomaaliya iyo Somaliland la kala saaro xagga socdaalka, travel advisory bay yidhaaheen. Taasi waa mid. Ta kale ugu weyne aad uga hadlayeen waxay ahayd wiigan dhexdeeda waxay yidhaaheen, waad la socotaa, waanakii magaranaysaa ka hadalayna dhoolatuseed aad u weyn ayay qoladan oo aad uga argagixiyey, sorry, ay ka argagaxeen xagga Maraykanka iyo Westerniga oo dhan ayaa lagu sameeyey, xagga Chinesku sameeyeen, iyo kolkii ugu horreysay ee Chineska iyo Indianka ay ka filayeen inay xidhiidh fiican leeyihiin xagga Maraykanka iyo Russia. Aduu ilaa 20 waddan ba xagga iskugu tegey. Kolkaa waxay u arkeen meel, ma garanaysaa, dee la riixayo. Kolkaa taasaa weliba aad usoo dedejisay. Kolkaa qoladan iminka House Chinese Committeega chairka ninka ugu sarreeya wuxuu yidhi waxyaabaha isballaarsiga Chineska nacam dee xagga Geeska Afrika oo kale, meelahaas oo kale, waxaan kaga gaashaamanaynaa haddii aan Somaliland aqoonsana bay yidhahdeen. Kolkaa arrimahaas waa arrimo aad u weyn, maaha wax ciyaara waxa socda. Ta kale ee ninkii AFRICOM ee ugu weynaa ayaa tegey wiigan xagga saad ula socoto Muqdisho tegey. Si cad buu iyuu ugu sheegay in, magaranaysa, waxay ka weydiiyeen wax warqadaha hoosaan soo baxaya in nacam aqoonsiga Somaliland iyo sida xidhiidhka ay leeyihiin. Wuxuu ugu jawaabay arrintaa uu diiday inuu ka hadlo, ma garanaysa. Wuxuu, waad la socotaa, wuxuu marayey, wuxuu ka tegey, wuxuu tegey Jabuuti, wuxuu tegoo kale qolada xaggan kale Kenya. Arrintii wuxuu kala sheekaystay argagixisada. Adigu guud ahaan kolkaad aragtid, waxaad moodaa inay Soomaaliya ay khalaas, ay kasoo, I mean, dee kasoo gudbeen oo xaggan Somaliland ay u janjeeraan. Waxaa haddana igu maqaala inay Jabuuti kolka yimaadeenna ay kala hadleen. De waa iska taqaanaa luqadda diplomasiga lagu war hadlo, waa luqad odhanaysa dee nacam xidhiidh baa xidhiidhkeenu sidii horu soconayaa, laakiin waxay u sheegeen oo kale, maad aragtay, indirectly inay labadan Berberena ay u baahan yihiin. Kolkaas saakana waad la socotaa, excuse me, qoladii, ma garanaysaa, in Hutigii wixii dee wiradii iyo electrica, I mean, wixii dee internetka isku xidhay oo dhan way gooyeen xadhkihii. Kolka waxyaabaha oo dhan kolkaa isa soo dar, aduu waxaad moodaa Maraykanku iyo waan eegi doonaa warqado kale oo laba warqadood oo soo baxay.
oon qodobayn doono, waxaad moodaa Maraykanka inay ka go'an tahay, yaad moodaa inay aqoonsiga Somaliland.
Warqadaha kale soo baxay haddaad nagu darto, maxay yihiin warqadaha soo baxay kale maanta?
Da kale soo baxday ta ugu weyn waxa weeyaan tan ay waxa qortay adu waa laba warqadood. Mid adigaa si fiican ba u guud maray oo qoladan waxaa soo saartay gabadhan baa soo saartay, Ayaan baa soo saartay, oo leh, ma garanaysaa, maxay Somaliland, why Somaliland matters, nacam, Somaliland maxaaba dee nacam loo soo dee wax weyn looga dhigaya oo kale. Kolkaa waxay leedahay iyadu waxay nacam qodobka ugu weyne ka hadlaysa waxa weeyaan, waxay leedahay in the United States, Maraykanku, should officially recognize Somaliland as an independent state bay tiri iyadu. Kolka qodobada haddaan si yar oo degdega kuu guud maro, waxay tiri Somaliland stability and governance. Somaliland de waa meel degan oo maamul suuban leh. 34 sannadood ayay lahayd wax la yidhaaho democratic institution. Waxaa nacame ka qabsoomaa in one man one vote, nacam, qof iyo de cod iyo qof, magaranaysaa, leh. Xagga kale waa meel degan, xagga kale army u gaaray leedahay, unlike nacam Soomaaliya ay ku compare garaysay oo iyadu, magaranaysaa, in ay ka jirta bay tiri nacam dagaal ogayaal, war ma garanaysaa, lordismka iyo terrorismka iyo lack of effective governance, dowladna ma jirta, nacam, failed state iyo dhigtay. Ta kale, qodobka labaad ee soo qaadatay waxa weeyaan historical contextiga soo qaadatay oo ay leedahay, maad aragtay, Siyaad Barre 1988kii wuxuu u geystay nacam dadka Somaliland. Waxay tiri waxay isbarbar dhigtay xaggan Puntland iyo waxay ka hadasho kale xaggan kale Somaliland. Kolkaa waxay tiri yes, anu xaggaasaan ka soo jeedaa Puntland, anu waan ka soo cararnay, annakana si xun buu noo galay, ceelalkii oo dhan buu naga sumeeyey Siyaad Barre. Laakiin iyadoo welibana si fiican uga hadashay waxay tiri dadka Isaaq la yidhaaho si xun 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 buu ula dhaqmay oo adduunku qoray bay tiri, intaasoo kun oo qof baa kaga dhintay, even diyaaradihii wixii oo dhan bay ka sheekaysay. Ta kale waxay tiri Somaliland waxay dooratay, nacam, kolka la barbar dhigo nabad, nabad bay ku caanamaashay, maad aragtay, nabad bay ku caanamaashay. Kolkaa waxay tiri the central theme, nacam, dee nuxurka waxa ugu weyn, kolkuu Siyaad Barre dowladdiisii dee meesha ay ka baxday, Somaliland waxay qaadatay waddada nabadda, wadahadalka, dimuqraadiyadda ku dhisan, garanaysaa, instead of inay intayna geli lahayd nacam dagaal iyo dee macaa xagxagasho. Dadkan waa dad isa saamaxay. Laakiin kolka la barbar dhigo xaggan Muqdisho kale, dee koonfurta waa dad, magaranaysaa, revenge isku samaynaya, waa dad iska aargoosanaya, saasay u dhigtay. Qodobka kale waxay tiri strategic importance maad aragtay ee dee mandaqadan ay Somaliland ku taallo boqorada iyo aad u weyn bay tiri. Waxay tiri Somaliland waa meel strategically Maraykanka u wanaagsan oo meel fiican ku taalla, sida weliba Gulf, magaranaysaa, Cadan oo kale waxay ka ciyaartaa xagga wadadan, magaranaysaa, waxaa soo maraysa 10% baa soo marta, terrorismka lala dagaalami karaa. Kolka comparing, kolka haddana lagu eego, waxay tiri Soomaaliya oo kale oo meel dee nacam criminal network bay tiri, nacam, waa dad dee sida mafiadoo kale ay meesha ka jiraan iyo terrorism baaba dee meesha dee ku canamaalay bay tiri. Ta kale waxay ka hadashay, waxay isbarbar dhigtay, waxay ku compare garaynaysay iyadoo Soomaaliya. Waxay tiri Somaliland xagga human developmentka, xagga nacam dee iskuullada, in biyaha, waxyaabahaas oo kale dee infrastructureka u baahan, dhaqaalaha, in sidaan kolkii u dhaweyd ba lahaa, in maamulka suuban, kolka la barbar dhigo meeshan failed stateka Soomaaliya waa failure bay tiri. Kolkaas Somaliland waxay u baahan tahay lacag nacam adduunku nacam ay maalgashadaan oo human capitalka nacam dhalinyarada si loo dhisi lahaa. Ta kalena waxay ka hadashay Chinese influence maad aragtay dee uu ku leeyahay nacam China wuxuu ku leeyahay Geeska Afrika. Waxay sheegtay China waxay doonayaan inay ku yeeshaan, maad aragtay, in xoog dee meesha ay ku yeeshaan bay rabaan, way isku ballaarinayaan. Kolka Maraykankay aad u, magaranaysaa, u criticize garaysa, iyadu waxay ka mid tahay qolada la yidhaha Hoover, magaranaysaa, institutionka. Waxay tiri we should not allow China to gain a foothold in Somaliland. Kolka haddaan waxaan ka aqbalno, way kolka dambe way la wareegayaan. Innakuna dee saanu la soconno, waad og tahay Sool iyo Sanaag waxay ka sameeyeen Ilaa imikadan waxay ka samaynayaan xaggan kale, ma garanaysaa, galbeedka kolba hub la soo gelinayo, la doonayo in la kala furfuro. Tan dee waad la socotaa dee Taiwan iyo Somalilandna inay aad isu yihiin, one Chinese policyga iyo de kan kale one Somali policyga. Kan Xamza la yidhaha waa kii waagii dhawey tegey. Aduu isku soo xooray waxoo dhan, qodobka kale ugu weyn ay tiri, nacam, iyadu ay ku soo gabagabayso waxaa la yidhaha moral argument, nacam dee. Kolkaa waxay leedahay, haddaan ka eegno xagga dee xaqa qofkaba, Somali Maraykanku waa inay, nacam dee, functioning democracy, waa democracy shaqaynaya sida Somaliland oo kale, waa inay self reliance, dad dee tashaday oo, ma garanaysaa, wax qabsaday inay dee, nacam, gargaaraan, unlike, ma garanaysaa, meel uu corruption ka dhaco, meel ay failed state, nacam dee, in what the, I mean, dee jirinba. Kolka anu waxaan kula talinayaa aakhirka, bay tiri, it emphasize weliba, bay tiri, recognizing aqoonsiga Somaliland wuxuu la jaan qaadayaa Maraykanka valuega inaku aan leenahay, bay tiri, iyo kusoo gabagabaysay, walaal.
Ismaaciil, waad mahadsan tahaye. Markaad eegto horeba Somaliland fariimo noocana iyo fariimo kale waa loo diri jiro, lagaga hadli jiray arrimaha qadiyadeeda iyo taariikhdeeda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dhinaca dimuqraadiga ee ay u janjeedho. Sidoo kale khatarta uu Shiinuhu ku leeyahay waa la sheegi jiray. Baaqan iminka ayaan muxuu kaga duwan yahay baas leedahay baaqadii hore ee laga soo saari jiray arrimaha Somaliland ee qadiyadda iyo xiriirka Maraykanka?
Fariintan already way gaadhay, waxay gaadhay xagga qoladan weliba, ma garanaysaa, Republicanka. Republicanku waa dee kuwan maxaafidka, aad bay u taageersan yihiin. Waxay gaadhay xaggii senatyada, maad aragtay, kolkay senatku ka doodaan qolooyinka waxaa jira, saad ula socoto, guddiyey leeyihiin xildhibaanadani, guddi ka hadlaya xagga Chineska, guddi ka hadlaya xagga biyaha. I mean, aad bay Somaliland u taageerayaan. Iyaduna waxay ka mid tahay waxaa jira ilaa saddex afar ugu waaweyn oo la yidhaha, waxaan la yidhaha think tank, maad aragtay, oo dee iyagu ku sameeya research, sidaad ula socoto, oo dee baaritaan weyn ku sameeya strategiga iyo in adu meel muraayad laga arki karo Maraykanku ujeedada iyo waxay doonayaan inay hirgeliyaan. Kolka taasi qolada la yidhaha Hoover iyay ka mid tahay. Iyadu waa qolada ugu dhow dhow, maad aragtay, ninkan odaygan, maxaa la yidhaahaa, Trump iyo Republicanka waaweyn. Kolka eg iyadu iskama soo kicinun, waxay aragtay sheeko aad u socota oo Somaliland, maad aragtay, in la aqoonsanayo. Kolka iyadiina dee waa qof waxay ku jirtaa xagga researchga iyo waxaasay ku jirtaa. Kolka waxay doonaysaa iyaduna dee qofku kolkaad waxaasoo kale dee ay predict aad sii samaysid, waxaad ku helaysaa, ma garanaysaa, waxaad helaysaa dee aqoonsi weyn ba. Waxaa la odhanayaa qofkan dee analysiskiisii si fiican buu, ma garanaysaa, realityga, xaqiiqada kolkaa ka jirtay ayuu u predict gareeyu, nacam dee uu kasii hortagay oo kale, nacam, uu ka hadlay. Kolka meel weyn, meel weyn weyn bay gaadhay arrinta Somaliland, walaal.
Waa tahay. Markaad eegto gabadhan waa gabadh Soomaaliyada, hore loomay dhicin bulshada kale afka Soomaaliga, gaar ahaan qoladaas Soomaaliya aynu qadiyadani Somaliland xaqira mar kasta. Fariintan kale ee gudaha dadka ku hadlada afka Soomaaliga maxay uga dhigan tahay?
Walaal, waxaad moodaa, eeg, dadna waa dad, maad aragtay, sidii maalintii horean ka hadlaynay Professor Cabdi Samatar oo kale iyo even walaalkii Axmed Samatar oo kale iyo dad waxa doonaya, eeg, indhaha inay iska qabtaan xaqiiqada dhulka ka jirta. Dadna waa dad kolkay runta arkaan, no matter waxay aaminsanaayeen kolkii hore, isbedelaya, maad aragtay, they shift their perception, nacam, siday wax u arkayeen iyo world view adduunka siday u arkayaan oo ka duulaya xaqaaqida dhulka taalla, ma garanaysa. Kolka iyada ani waxay leegtahay iyo dad badan oo iminka matalan anigii maalintii horena ku yidhi qoladan TV-gan ku yaala in London oo kale ee Brit Somali la yidhaho TV oo kale, waxay ka mid ahaayeen dee qolooyinka anigu anu haystay, nacam, way kasoo horjeedaan, garanaysa, wayna caddeedna waxaasi. Laakiin iminka qoladiibaa yaa dadkii la hadlayo kule, war meeshana way shaqaysteen, xaqiiqadana indhaha layskama qaban karo. Somaliland dee kolka la barbar dhigo dadkan, I mean, dowladdan koonfurta, Somaliland waa meel dhaqaaqday dee. Kolka saan odhan jirnay waa de facto, wixii shuruudo ee odhanaya way buuxisay. Xaggan kalena weli waa de jure, magac ku yaal weeyaan maahine ma hayaan waxba. Kolka dad badan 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 oo dee in realityga fahamsan iyaa xaggan usoo janjeeray marka.
Waa tahay. Ismaaciilow, 9-ka bishani Sebtembar aynu ku dhex jirno waxaa la furayaa biyo xidheenkii weynaa Etoobiya ee webiga Niilka. Waxaa la isweydiinaya, Etoobiya ma ku marti qaaday Madaxda Somaliland? Haddii aanay casuuminna, maxaa laga fahmi karaa arrimahani?
Eeg, Cabdishakuurow, weli ma garanaysaa, kuma odhan karo 100% way casuumadeysay boqolkiiba. Su-aashaas waxay odhan noqosaa yes or no. Ilaa saaka ayaan baadhaya arrintaasi, laakiin qolooyin badan baa sheegayay, even Xasan Sheekh, maad aragtay, arrintan biyo xidheenkan dee waa maalinta Salaasada, waxaa dee ma garanaysaa dee inaugurationkiisa dee la furaya meesha. Xasan Sheekh waxa wuxuu ilaa imika u diiday inuu tagaba, garanaysaa, meesha. Saasaa la sheegayaa inuu tagay, ma kala hubo, laakiin waxaa la sheegayaa in lagu inuu ku soo xidhay, uu leeyahay hadday Somaliland imanayso anu ma imanayo kale yuu hadlaya. Even arrintaasaa jirta.
Dhinaca kale waxaa ka socda shirkii cimilada ayaa ka socda. Shirkaasi inuu tegayo ayaan filayaa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin iskuma xidhna aan filayaa siaan hadalkaaga ka dhadhansan karo. Shirkani ka qaybgalkiisa iyo furitaanka xafladani waa laba kala weji bay leeyihin.
Waa runtaa, laakiin sida la sheegaya haddana wuxuu sameeyey Abi wuxuu sameeyey, wuxuu ogaan saddex shir baa ka bilaabmay, by the way, ku maanta soo xidhmay oo Caribbeanka iyo Africana kaana shirkii uu jiray oo maanta even uu soo xidhay. Kolkaa wuxuu hadlayay si qof, ma garanaysaa, dee wax kastaan ka kaafsoomaynaa, waa in Africa isku noqoto, waa inaan Africadan integration of economy samayno, waa in waxyaaba caynkaasuu ka hadlayay. Ta kale, labadan kale tana sheegaysid Africa in cimilada, maad aragtay, climatekana, taasina waa 8deeda ilaa 9kaygu soconaya. Yes, waa arrin weyn oo madax badan oo Afrikaanka, laakiin wuxuu rabaa kolkay waqti wax taas ay socoto inuu haddana GERD-gan, maad aragtay, ku xidho. Kolkaa wuxuuba uga dhigay in madaxweynahan Kenya baa looga dhigay qofka chiefka, maad aragtay, meesha furay oo kale dee wada meesha. Wadamo badan baa soo faar aqbalay imika. Even maalin dhaweyd oo kale waxaan haddana kugu darayaa shir weyn baa la qabtay oo laga hadlay Gulfga iyo waxaa laga hadlay wadamada iyo Ethiopia iyo wadamadan Badda Cas. Kolka Sudan nafteedu shirka way ka qayb qaadatay oo iyagoo safiirkooga jooga Ethiopia. Laakiin waxaan moodaa saddex qolo ayaa weli aad ay isku hayaan. Waxa weeyaan, kow waa Masar, laba waxa weeyaan Soomaaliya, saddex waa Jabuuti. Saddexdaa wadan ayaa weli ka meeraysanaya, laakiin waxay u eg tahay maalinta Salaasada ayaanu kala garanaynaa, maad aragtay, saad kolkii dhaweydee su-aashaad weydiisay oo kale, matalan inuu Cabdiraxmaan, madaxweynaha Somaliland, ka qayb galayo, inuu Xasan Sheekh xaggaa tegayo. Kolkaa eg, wax fiican baa kala baxaya, waxaa kala baxaya even waxyaabaha nimanka waan ka hadli doonaa ee Soomaaliya waxaan ka socdoo kale, xaggan kale AUSSOM-koo kale, maad aragtay, ciidamada la geyn Ethiopia, cilaaqaadkay leeyihiin iyo Ethiopia iyo Soomaaliya si fiican bay u kala baxayaan kolkaasi, magaranaysa. Jabuutina waa la garan, magaratay, waxaan yaryare dee hoosta ay ka wada maahina xagga Somaliland maahin, si cad bay ayaa loo kala bixi.
Waa tahay, Ismaaciil. Dhinaca kale waxaa laga cabsi qabaa in xaalad dagaal uu galo gobolku, gaar ahaana xaalad ay Etoobiya iyo Eritrea markaad eegto iyo Masar oo qayb ka ah. Waa tan la furayo webiga Niilka. Dhinaca kale waxay kusoo celinayaan dhinacan gudaha dowladda Itoobiyana in ay Casab ay bartilmaameedsanayaan iyaga laftigoogu. Arrimahaasi xaalad colaadeed ma soo muuqataa?
Laba nin oo, ma garanaysaa, ugu waaweyn, nin la yidhaaho Simon iyo nin kaloo la yidhaaho James, oo xagga geopoliticska, ma garanaysaa, ku sameeya analysiska, waxay u dhigeen, waxay yidhaaheen, anigoo soo xiganaya, this escalating, ma garanaysaa, contradictory rhetoric emerging baa kasoo baxaya Addis, maad aragtay, laba isburinaya ayaa kasoo baxay bay yidhaaheen. Mid waxa weeyaan prime ministerka oo doonaya confusion dual message buu siiyey, oo nacam dee waa in wuxuu codkiisa wuxuu ilaa the last 2 weeks oo dhan waxa ka socday laba, ma garanaysaa, qaybood buu iyuu waday. Mid waxa weeyaan isagii oo ka hadlaya nabadda, ma garanaysaa, resolutionka xagga peaceful resolution isagoo ka hadlaya, iyo hata dhankan kalena nimanka, ma garanaysaa, isaga jarnaalada u ah oo dee nin la yidhaaho Teshome, ma garanaysaa, Gamisa oo ka hadlay oo yidhi afar qodob waaweyn buu soo qaaday. Taarikhaanba waxaan meeshan Casab annakay naga mid tahay buu yidhi ninkaasi. Shalay toole waxay fureen meesha droneka, maad aragtay, ugu weyn ayay, ma garanaysaa, droneka iyo waxay fureen oo kale dadka eeg badda, ma garanaysaa, laba institution oo badda ayay fureen.
Midi waa dadka lagu tababarayo, midna waa meelaha lagu samaynayo dee nacam maraakiibta iyo waxaas oo kale. Kolkaa dee iyagoo eeg haddayna Badda Cas gaadhayn, de waxaasoo kale kumay nacam dee mayba sameeyeen. Kolkaa waxaad moodaa labadiiba inay aad arrimahaas u socdaan. Masarna waa taqaana walaal, waxa weeyaan 107 milyan oo qof. Laba nin oo magaranaysaa ugu waaweyn, nin la yidhaaho Simon iyo nin kaloo la yidhaaho James, oo xagga geopoliticska magaranaysaa ku sameeya analysiska, waxay u dhigeen, waxay yidhaaheen, anigoo soo xiganaya, "This escalating, magaranaysaa, contradictory rhetoric emerging" baa kasoo baxaya Addis, maad aragtay, laba isburinaya ayaa kasoo baxay bay yidhaaheen. Mid waxa weeyaan prime ministerka oo doonaya confusion dual message buu siiyey, oo nacam dee waa in wuxuu codkiisa wuxuu ilaa the last 2 weeks oo dhan waxa ka socday laba, ma garanaysaa, qaybood buu iyuu waday. Mid waxa weeyaan isagii oo ka hadlaya nabadda, ma garanaysaa, resolutionka xagga peaceful resolution isagoo ka hadlaya, iyo hata dhankan kalena nimanka, ma garanaysaa, isaga jarnaalada u ah oo dee nin la yidhaaho Teshome, ma garanaysaa, Gamisa oo ka hadlay oo yidhi afar qodob waaweyn buu soo qaaday. Taarikhaanba waxaan meeshan Casab annakay naga mid tahay buu yidhi ninkaasi. Shalay toole waxay fureen meesha droneka, maad aragtay, ugu weyn ayay, magaranaysaa, droneka iyo waxay fureen oo kale dadka eeg badda, ma garanaysaa, laba institution oo badda ayay fureen. Midi waa dadka lagu tababarayo, midna waa meelaha lagu samaynayo dee nacam maraakiibta iyo waxaas oo kale. Kolkaa dee iyagoo eeg haddayna Badda Cas gaadhayn, de waxaasoo kale kumay nacam dee mayba sameeyeen. Kolkaa waxaad moodaa labadiiba inay aad arrimahaas u socdaan. Masarna waa taqaana walaal, waxa weeyaan 107 milyan oo qof, 93% eeg waa desert. Egypt waa completely desert. Haddana waxa keliyaatay ku nool yihiin, maaragtay, waa Nileka. Waxa weeyaan waa lifeline bay u yidhaaheen, nacamte waa nolosha wuxuu u yahay dee, wax kale ma hayaan. Kolkaa eeg taasaa dhibaato weyn keenaysa labada dhanba, maaragtay, sidii loo xalin lahaa. Masarna waxay tiri, Masarna waxa imika wiigan dhexdeeda Geeska Africa waxyaabo badan ayaa soo kala baxaya. Qolo kastiba, maad aragtay, geopolitics iyo danteeda iyo meesha ay nacam de positionkay taagantaha la kala garan. Ta kale waxaa soo baxaya xagga dhaqaalaha, maad aragtay, iyo xaggii kale ee geostrategic, wixii oo dhan baa dibadda usoo bixi doona wiiga soo socda. Hadduu dagaalku bilaamayna kolkaasaa la garan doonaa.
Dhinaca kale, dowladdaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo xaalad siyaasadeed cakiran ayay ku jirtaa. Markaad eegto dhinacyada maamulada Jubbaland iyo Puntland oo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay horena isku hayeen, wax cilaaqaadan aanay lahayn, dhinaca kale xaaladii gadaad taagan. Xaaladahaasi maxaa ka soo kordhay? Maxaase Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa balka wareysaga?
Marka ugu horeysa, ta ugu xun ee iminka meesha dhibaato keentay waxa weeyaan waa ciidamada, maad aragtay, iminka wiigan dhexdeedii qoladan iminka Masar, maad aragtay, yaa iyagu horta intaanu gelinba xagga internalka political crisiska ka jira xaggan Soomaaliya iyada nafteeda, nacam, factorkan gacantan dibadda siduu nacam dee u bedelo. Eeg waxaa jirtaa iminka saad la socotid waxaa la bedelay ATMIS baa la bedelay oo lagu bedelay AUSSOM, ma garanaysaa, kolka African Union Support and Stabilization Mission ka la yidhaaho. Kolka waxaa dee kuwta ugu weyne lala dagaalamaya waxa ahayd dee meesha, I mean, Al-Shabaab iyo ISS. Kolka waxay sameeyeen waa adigii arkayay ee weygii dhoweydna adiguna ka hadlay. Waxaa eeg waxay hayey nin la yidhaaho Mustafa Bakri oo ah nima kuwa expertiga xagga dowladda arrimaha dibadda ee Egypt, iyo waxaa hadalla isdhaafsanaya oo kale hadaladooda, nacam dilays iyagoo isma dhaafsanayna hadaladooda labaduba dee see u arkayaan. Kolka waxay dhameeyeen Masar imika trainingii, ma garanaysaa, ay siinayeen arrinta ciidamadooda. Kolka wiiganay usoo dirayaan xaggan. Kolka saddex meeloodoo ugu waaweyn ayay dejin doonaan baa layidhi. Xaggaasay Ethiopian isku diidan yihiin. Ta ugu horreysa waa Gedo, ta labaad waxay yidhaaheen waa lower, ma garanaysaa, Shabeellada Hoose, ta saddexaadna waa Hiiraan bay leeyihiin. Kolka in Ethiopiana taasi badday ka gashay, ma garanaysaa, way aad bay uga xanaaqday. Ma dhici karaysa bay tiri, annagoo ciidamada ugu badan eeg 2,500 oo ciidamo iyo xaggaa keentaa. Kolka Masarna waa 1,009 qof bay leeyihin so far. Aduu labada waxaa lagu kala garanayaa Soomaaliya waxaa laga dhigay waxaan la yidhaaho proxy war, meel lagu dagaalamo, maaragtay, oo Way kala bixi doonaan. Iminka Gada maad aragtay, waxay doonaysaa haddana Gada waxaa warka soo baxaya kuwan global magaranaysa military analysis waxay sheegayeen inay Masar doonaysa inay ka dhigato meel, maad aragtay, ay doonayso military base ay ka samaysatay rabtaa. Taasina way Ethiopiana waxay tiri de meeshan nacam soodinteeda ma aqbalayno. Internalkii dhexdooda crisiska ka taaganna waxaa ka mida kow, saad ula socoto, cod iyo magaranaysaa qof tay leeyihiin oo dee realityga ka fog oo dhici karayn. Puntland oo meeshay taagan tahay, labadan weliba Jubbaland iyo Puntland ma aqbalayaan, way diidan yihiin. Qolooyinkii kaloo dhanna iminka even Ismaaciil Cumar Geele Hirshabeelle wiigii dhaweyd wuxuu u yeedhay madaxweynahoogaa joogay Jabuuti. Waxaad moodaa Jabuuti nafteeda inay Jubbaland iyo kuwan kale Puntland ay ku kacsan yihiin, maaragta, oo diidan yihiin oo iyagu leeyihiin ma aqbalayno. Adu eeg, waxay u socotaa un meel weliba waxa kaaga daranta imika maalmahan lacagtii waagii hore ay siin jireen qoladan Maraykanku waa laga gooyey completely. Wiigan dhexdeeda Europeanku waxay yidhaaheen tan iyo aduu 2000 iyo ilaa meelaha 12-kii, meelaha 18-kii haddaan khaldamiin, $8 bilyan baan Soomaaliya gelinay. Iminka ka bacdi lacagtii waan joojinaynaa. Weliba waxa ugu horeysa oo Somaliland wafdi ka tegey xaggan oo la kulmay, ma garanaysaa, baarlamaankooga ka mid ah Xaamid ninka la yidhaha oo kale iyo Norway iyo qolooyinkaasi waxay yidhaaheen haddi kadib wax lacagoon siinayna ma jirto. Saakadan waxaa soo baxay in Faransiiska jaraa'idka la yidhaha Le Monde wuxuu ka hadlayey Berbera, maad aragtay, xaggii Berbera inay u soo jeesanayaan, because imika maalintii dhaweyd saddexdan group isqabteen, waxa isqabtay dhoolatusadkii Chineska iyo waxa isqabtay kii USA, maad aragtay, dee iyaguna iska soo horjeeda oo taarifkii iyo uu ku soo rogay oo dee iyaguna dagaalamaya, iyo qoladan iminka waxay xaadxaadhanayaan, maad aragtay, iyaga naftoodu kuwan Europeanku strategy cusub inay la soo baxaan, because Africana waa lagaga adkaaday. Saad ula socoto, Faransiisku xagga West Africa oo dhan waa laga soo saaray. Meesha kalaata iminka maanta Faransiisku joogaan waa Jabuuti. Kolkaa waxay leeyihiin iyaga naftoodu inaku strategy gaar noo ah, naatadiina dee waa ka odaygan kaga baxay. Kolkaa iyaga naftoodu waxay doonayaan siiba saaka Berberay ka hadlayin iyaga naftoodu.
Waan gartay. Markaad eegto xaaladda siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya, haddana dhinaca kale faragelin ayay ku hayaan gobolka Sool oo Somaliland ka mid ah. Ma la odhan karaa culaysyadaasi Xasan Sheekh Maxamuud haysta qorshe cusub iyo istaraatiijiyad ayuu ka yeelan doonaayo xaaladan iminka gobolka Sool ee uu dhaqdhaqaaqa cagaa kula jiro faraha ayuu ka qaadaya?
Somaliland walaal maanta meeshay gaadhsiisan tahay iyo adduunka maad aragtay, waan ka hadli doonaana madaxweynihii hore Muuse Biixi siduu uga hadlayna qodobada magaranaysa ay hortaagaysay. Laakiin eeg walaal, qoladan maanta administrationkan Cabdiraxmaan Ciro iyo de waxyaabo ma garanaysaa, anu ma hubo de ma garanayo, laakiin waxyaabo la sheegayo matalan Qatar oo kale ayay wafdi u direen oo kale, waxyaabaha kolka la eego iyo Ismaaciil Cumar Geella gacantan uu kula dhex jiro, uu dee meeshii siduu doon u samaynayo, iyo xaggan kale iyo se uga aamuseen ciidamadii, ma garanaysaa, saaka kolkuu ka hadlayey, shalay kolkuu ka hadlayay Gabiley, uu lahaa dee gobol baan niga dhigaynaa ciidamadiina. Kolkii ugu horreyso uu bilaabay khudbadda wuxuu ku bilaabay in ay soo xerogeliyeen oo dee nacam dadkii qoryaha sitay laga dhigay. Laakiin dadka qoryaha dee ha laga dhigo aad bay u fiican tahay, taasi layskuma hayo. Laakiin waxaa laysku hayaa dadkii kale iyagii la dagaalamayey ee maanta walaal adduunku ka yaabay, maad aragtay, adduunku ka yaabay ee laleeyahay meeleeg 40% ay deganayn ayay ku celcelinayaan, ay leeyihiin waa dowlad goboleed. Eg, waxaa jira wax eg haddaa lagu cisho oo lagu cisho dadka perceptionkooga maaragta akhirka waa la aaminsiiyaa been haddaa dee lagu cisho kale, kolka dambe dee si rumoobaday kale noqotaa. Kolka dowladdan, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan, ma garanaysaa, waxa shaqo weyn ba horta taasi siday uga dabaalan lahaayeen. Iminka eeg, waxa la doonayaa oo kale waxaan iminka way isku xidhan yihiin, maad aragta, Sool Sanaagiyo Hargeysa saa u taqaanid 34 sannadood waad ku noolayd, waa taqaanaa, weligeed aan laheyd qof la dila ma jirin, ma garanaysaa, xoolaha lama dili jirin, iska daadade. Iminkana waa adiga arkay kolba waxbaa la dilayaa, waxbaa soo baxaya. Kolka waxaasoo dhan kolka waxay ku tusinaysaa picture, ma garanaysa, waxay kusoo saaraysaa sawir odhanaya dee gacmo shisheeye iyaa soo galay meesha, maad aragtay. Oo iminka matalan eeg, waxaa jira nin la yidhaaho Dumaal oo Tumaal maxay oo nin jeneraal oo Mareexaana si fiican buu hadlay oo SNMta uu faaniyey, laakiin waxaad moodaa eeg.
Even isaga naftigiisa hadalladu ku hadlayay si fiican buu hadlayay, oo saddex qodob oo, ma garanaysaa, dadkaasi ay badbaadiyeen. Laakiin waxaad moodaa waxaa la doonayaa in la reereeyo, maad aragtay, oo laiska hor keeno dadka Somaliland, weliba reerkan la yidhaaho Habar Awal baa oo dee si gaara inta loo eega, maad aragtay, oo indhaha loogu tooshka lagu qabto, in la yidhaaho dee waxaan Somalilandba iyagaa ka mas-uula. Somaliland iyagoo ka mas-uul maaha. Somaliland waxaa ka mas-uula Somaliland oo dhan baa ka mas-uula. Iminka Lixil oo kale, Maxamed Cali oo kale, dee kamay soo bixin badda, walaal, iyo ina maray. Haddaa qabiil nacamo dee afka lagu ballaariyo waxaasan waxba waxa waa nacam dadkaas. Waxaan ku tusinayaa dadka waxaa jira eeg tiyooriye, maad aragtay, adduunka kolkaad doonaysa inaad meel kala furfurto, kolba wixii aad u malayso ummadaasi xaggii laga gali karo, sida xagga diinta oo kale. Bal u fiirsa iminka sida diinta oo kale sida loogu galgalanayo oo kale. Aduu haddaan usoo noqdo tan, maad aragtay, waxaan inu odhan lahaa kow, dowladdan administrationkani hadal cad inay ka soo saarta meesha. Ta labaad, eg, haddaad maanta isbarbar dhigtid dhaadhowgeed, eg, waxaa la isbarbar dhigay, waan kuu soo gaabaya, waxaa la isbarbar dhigay militariga Somaliland, militariga Jabuuti iyo militariga Soomaaliya ayaa la isbarbar dhigay. Eg, 60,000 oo askari bay noqdeen ciidamada Somaliland. Jabuuti waxay noqdeen, ma garanaysaa, 15,000 ilaa 20,000. Soomaaliya waxay noqdeen 10,000 iyo intaasay gaadheen. Ciidamada inta taankiga haystaan, intay artillery, wax kasta imika kolka la eegay, Somaliland baa kagu xoog weynaatay. Kolkaas sidee u dhici kartaa ilaa maanta, maad aragtay, ina arrintan laga hadli waayo? Taas waa kow. Oo weliba lagu yidhaaho, maad aragtay, xaggan ay luqadan Ingiriisku ay yidhaaheen "to add insult to injury", maad aragtay. Sidee ku dhici kartaa in la yidhaaho in meel waqooyi bari baa la dhisay, oy nimankan dee iska dhigaya expertiga oo dhanna ay qaada dhigayaan oona aqliga gelayn, oo even haddaa qabiil lagu saleeyo, maad aragtay, ayna waxba dee 40% ay deesha dadkaa yihiin. Adu inaan adu hada kow waa inuu hadal ka soo saaro. Laba, maad aragtay, ciidamada Somaliland ee saa u dhisan waa inay gaadhaan, ma garanaysaa, meeshan maxaa soodinta ay soo xidhaan. Saddex, maad aragtay, midnimada dadka Somaliland ee kolkii horeba dee kulligooga oo qabiil lagu kala qaymin jirin inay meel ka soo wala jeestaan ayay u baahan yihiin.
Ismaaciil, waxaad moodaa inay soo kordhayaan saameynta dowladda Jabuuti ay ku yeelanayso gudaha Somaliland. Waynu la soconno, dowladda Jabuuti waxay dowladihii marka horeba caddeeyey inay kasoo horjeedaan arrimahani qadiyadda iyo aqoonsiga Somaliland. Arrimahani socda sidee adiga kula muuqdaan xilligan haddaba?
Kolkii wiigii hore waa ninkii ka hadalay oo matalan eg, kolkii xaggeen hubkii loo wadayay xagga ka magaranaysa, kolkii lasoo ceshay, waa kii laga soo dejiyey xagga loo cadday inay kasoo gashaan, maaragtay. Imikadane kolkuu madaxweynuhu Gabiilu gaadhay, wuxuu tegi doonaa Borame. Wuxuu wiigii hore wuxuu la hadlay Sallaxley buu la hadlay. Laba waxun bay ku biyo shubanaysaa iyadii oo, maad aragtay, dadkii eeg, cuqaashii buu la hadlayaa, dadkii buu la hadlayay. Way fiican tahay in lala hadlo, laakiin dadkan, maad aragtay, ma waxaa loo diyaarinayaa sida Jabuuti oo kale? Oo kol waxaa la yidhi maalintii dhoweyd safiirkoogii ma imika safiirkooga ku-xigeenka ayaa la xabadeeyey baa la sheegayey. Waxyaaba badan baa jira. Adigu waxaa la rabaa, maad aragtay, hadal inaan kugu daalinaya, Somaliland sidii loo kala furfuri lahaa. Jabuuti si kasta iskugu daysaa, laakiin Jabuuti eg, saddex wax oo arrimo waaweyn baa ka soo horbaxay. Kow, saan kolkii dhoweyd ku lahaa, Africomka ninka ugu sarreeya Andrew kolkuu maalintii dhoweyd tegay meesha, si cad baa loogu sheegay Le Camp Menier, ma garanaysaa, ee 300 milyan ay ka hesho bishii amin sanadkii, in ay dib dambe loo cusboonaysiinay, inay doonayso Somaliland inay tagaan xagga, laakiin xidhiidh kalaan yeelanayna baa lagu yidhi. Xaggan kale Ethiopia waxaa lagu yidhi Berbera waan isticmaalaynaa, Berbera we needed Berbera. Abudabayna waxa waa inaan ku celino weeyaane, 3 bilyan oo dollar bay, magaranaysaa, ayay kharash gelinaysaa, waa electrical trainka laga dhisayo. Ta kale saddexaadna waxa weeyaan wadamadan even kale Khaliijku, maad aragtay, aad bay u danaynayaan meeshan Somaliland oo dee u kala badinayaan. Kolkaa Jabuuti, maad aragtay, Jabuuti eg, waxa uga qurux badan waktigan imika inay Somaliland la fadhiistaan. Uu siduu madaxweynihiiba Muuse Biixi ba u dhigay, uu yidhi si yaroo hadal yaroo diplomacy u dhigay, uu yidhi maba fahamsanin buu yidhi Somaliland iyadaaba naga horreysa, laakiin anigu waxaan odhanayaa kama horreyse.
Ismaaciilow, haddii aad dhegaysatay waraysigii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, adoo isku soo xoorinaya waxyaabihii badnaa uu ka hadlay, hadday tahay MOU, hadday tahay wadahadalkii Shiinaha, kii Taiwan, Farmaajo iyo Abiy iyo socdaalkii magaalada Hargeysa, arrimahaas oo dhan isku soo xoorinaya, siduu kula muuqday hadalkaas?
Kow, aad bay u fiican tahay inuu madaxweynuhu siiyo, ma garanaysaa, waraysi dee uu dibadda ka hadlo wixii dee wuxuu soo maray 7dii sannadood meesha. Taas horta aad bay qurux badan tahay, dadkuna waxbay ka baranayaan. Horta taas waa mid. Ta labaad, saddexdan qolo ee aad uga soo horjeeda, weliba qolada AU-ga, qoladan kale, ma garanaysaa, Islamic countrieska, dee 50-ka wadan ee adduunka, iyo ta kalena Arab League, waa saddexda waxaa aad uga soo horjeestay buu yidhi oo MOU de, ma garanaysaa, badda ka galay, oo Ethiopiana, ma garanaysaa, Ethiopiana dee riixay inay ka baxdo. Laakiin analysiska imika jira iyo Ethiopia se wax u arkayso iyo daily kolkaan la soconno, waxana waa dynamic, ma garanaysaa. Anuuna isyeelyeelayn, Ethiopia way ka go'an tahay MOU-na ha lagu tilmaamo, ha lagu tilmaamin MOU-ga inay soo gaadho Berbera. Taas waa xaq, way rabtaa wala, taas waa mid iska cad. Ta kale, maaragtay, kolkuu ta kale aan aad ugu rayaaqay madaxweynaha, madaxweyne hore Muuse Biixi, een aad uga ammaanaya waxa weeyaan ta meeshu iska taagay, maaragtay, qadiyadda Somaliland. Kolkuu qoladan weliba Chinese kolkay isqabteen, si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi ninka Chineska ayaa i yimiday oo yidhi dee nacam, horta haigala hadlinba, ma garanaysaa, inaan wadanka la kala goynayo waxaasi, laakiin anigu waan ku diiday buu yidhi, oo meel baan iska dhigay. Anna waxaan idhi buu yidhi, haddaad taa igala hadlayn, dee waxaan ka wada hadalla ma jiro, mashruucyo iyo waxaasi umaba baahniba. Kolka taana eeg, meel fiican buu yuu ka gaadhay, oo dee kolkii dambena wuxuu yidhi Taiwan de waxa Ilaahay iska keenay unbuu noqoto. Taiwan kolkii dambena madaxa la galay, garanaysaa, laakiin kolkii hore Taiwan iyo waxaan ba iskuma xidhnayn. Kolkaa eeg, super powerka adduunka maanta ugu weyn oo kale, waddanka labaad oo dee Chineskiya iyuu, ma garanaysaa, arrintiisii si xaqa u hordhigay. Kolka at the endna iyo tan kale ugu dambaysana, kolkuu ka hadlayay Farmaajo kale, maad aragtay, arrinteeda si fiican buu uga hadlay. Wuxuu ahayd wax dee loo sameeyey si yaroo kale loo sameeyey, uu Abiyna, maad aragtay, dee si degdega doonayay inuu u galo, nacam, labada isku keeno, oo isagoo dee wuxuu ka raadinayey, nacam, Geeska Afrika. Iyo kolkii horena waad la socotaa Farmaajo iyo waa kuwii dee saaxiiba ahaa waxan oo dhan, laakiin iminka unbay kala furfurmeen, maad aragtay. Kolka anigu waxay la tahay guud ahaan kolkaan eegay khudbadiisi iyo, I mean, interviewgiisi aad bay wanaagsanay.
Laakiin diblomaasiyiinta qaar waxay ku dhaliilayaan oo leeyihiin mar haddii uu ka degay muddo koobanna uu ka maqnaa kursiga, in waxyaabaha muhiimka ee Somaliland ama u socda ama, ma garanaysaa, inuu soo qaato ama uu soo bandhigo may habbooneen.
May habboonayn, ha, may wax way dhici kartaa, laakiin haddana eeg, waxaa jira, eeg walaal, maanta Somaliland kolka qofku bini'aadamku isweydiiyo sidee Somaliland loo dhexgali karaa qolooyinka kale. Iminka Jabuuti, maad aragtay, waa the most dictator baa ka taliya. In Eritrea dictatorka ugu weyn baa ka taliya. Even Ethiopia oo kale maanta hadduu labadeenna sano wala hadlayno ma wala hadli karayno haddaad Jigjiga joogtid. Waa wax iska xaqiiqa. Xaggan kalena iska badaa Soomaaliya waxaas. Even Kenya ba iyadoo iminka bilowday inay dadka, ma garanaysaa, kuwan la yidhaho General Z la dagaalanto. Kolkaas Somaliland, walaal, waxa weeyaan adduunka waxay bartaa pastoral democracy-gan inay dadku iska hadli karaan. Waa sida, maad aragtay, ilaa iminka ay kala qeexi kar laada, ay kala nacam, sidii ay u soo saari kar laada xeer oo kale. Qofka eeg maanta, matalan nin baa qof dilay, waxaa la odhanayaa reerkii reer Cabdi baa dilo, dowladdii baa iyagii baa soo wada taagaya dadka meesha. Kolkaa de waxaasoo kale waa wax waqti qaadanaya. Kolka madaxweynuhuna waxaa kama gedisna, dadka unbuu ka mid yahay. Waa madaxweyne, yes, laakiin qodobadu ka hadlayoo dhan kolka dee miiska la saaro 90% si sax uu hadlayaan una odhan karaa. Ani waa fikradayda.
Golaha wasiirada Qatar jooga horena waad uga hadashay, laakiin cilaaqaadka Qatar iyo Somaliland waxaad moodaa inuu mar maalin maalinta ka dambeysa uu sii meel marayo. Iminkana xubno gole wasiiraha ku sugan dalka Qatar. Seed u aragtaa dowladda Qatar xiriirka ay la sameynaysa xilligan xukuumadda Ciro?
Waxa weeyaan walaal, ta ugu weyn, ma garanaysaa, ee meesha laysku hayo wax kale maaha. Waxa weeyaan Somaliland goonis taaggeegu inay independent country tahay. Waddanka aad u tegaysa ma aqbalaya mise ma aqbalaya, waxaa kaloo dhan waa sheeko, maad aragtay. Iminka wadamadan, iminka Maraykanka maanta waa ninkii ka hadlayna maanta oo dhan, waxay leeyihiin waan aqbalaynaa si nacam dee Somaliland way ka gedisan tahay, waddan gaara loo aqoonsan doonaa bay leeyihiin.
Even Israel baa saa kule maanta, wadamada adduunka oo dhan baa saa, waa meel democracy. Kolkaa qoladan eeg, waxa weeyaan eeg, projectyo maad aragtay loogu talagalay iyaga, matalan Egypt oo kale, Sacuudiga iyo Abu Dhabi way ku tartamayaan Geeska Afrika. Kolkaa qoladanina kolba dhan bay ka soo wareegayaan, laakiin runtu walaal runtay tegaysaa uma.
Ismaaciil, aan kaa dhex gale. Ismaaciil, aan kaa dhex gale. Abaarihii haddii ay mar lacag 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay Somaliland ku tartay, miyaan la odhan kara waa hiil bay u tahay Somaliland Qatar xilligan?
Eeg, waxaa jira walaal, waxaan ku siin karaa $5 billion, laakiin jiri imika matalan.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Ismaaciil Qodax. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Intaynu barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yagleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 milyan oo dollar. Daawo xisaab xidh daah furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.